رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Caaw waxaan idiin hayaa riyo xibnahaaga ku saabsan haddii aad ku riyooto. Yacni riyadaani waxa weeyaan xibnahaaga qeyb ka mid ah haddii riyo aad ku aragtid wixii ay noqon karto amaba lagu fasirayo ama lagu ta'wiilinayo ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah. Intaan idiin soo gudbin, haddii barnaamijkan aad ku cusub tihiin, insha Allah waxaad dhehaysaan subscribe ayaad dhehaysaan, like-na waad saaraysaan, share-na waad sii dhehaysaan. Balse haddii asxaabtan aad ka mid tahayna, like iyo share ayaa lagaaga baahan yahay. Weliba like-ta sida roobka camal in aad ugu soo di'isid ayaa laydinkaga baahan yahay. Balse intaanan bilaabin riyada, waxaan idinku soo dhoweynayaa yacni Alqaari Maxamed Yunis oo ku magac dheer Abu Cabdiraxmaan. Insha Allah wixii Ilaahay ugu fududeeyo Qur'aanka ayaan ku soo dhoweyneynaa. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. صدق الله العظيم.
Axibaa'i fillaah, Qur'aanka uu inoo akhriyey ama aayadaha Qur'aanka uu inoo akhriyey, Allah nagu anfaco, isagana dembigiisa Allah ku dhaafo, ciddii dhegaysatana saas oo kale Allah subxaana wa tacala hagu naxariisto. Caaw waxaan idin hayaa walaalayaal, haddii aad ku riyooto farahaaga shanta ah haddii mid zaa'id ah aad aragto, yacni adiga lix far ma lihid, laakiin riyada waxaad ku arkaysaa far toddobaad, lixaadan rabaa cafwan. Haddii aad far zaa'id ah aad aragto amaba magaraysa suul zaa'id ah aad aragto, wixii lagu fasirayo ama lagu ta'wiilinayo riyadaas ayaan rabaa in aan kuu soo gudbiyo. Si fiican u dhegeyso. Waxaa laga yaabaa inaad adiga riyo ku aragto adigoo lix farood leh, toddoba farood leh in aad aragto ayaa laga yaabaa. Haddii aad ku riyooto xibnahaaga oo zaa'id ah, shantii Ilaahay ku siiyey mid ka zaa'idsan haddii aad aragto, waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof jawr falid badan, yacni xadgudub badan, yacni dadka aan u garsooreynin, yacni nafsadiisa aan dadka aan ku garsooreynin, oo ma garanaysaaye aada u kibir badan, yacni kibirkiisa weliba xaddhaaf uu yahay ayaa mathalan lagu fasiraa. Haddii aad aragto xibnahaaga zaa'idka ah, dabeecaddaada wax ka bedel. Waxay noqon kartaa in aad jawr falid badan tahay, xadgudub badan tahay, yacni ma garanaysaa galiil adab aad tahay ayay ma garanaysaa ay u badan tahay. Laa qadar Allah, Ilaahay kuma tuso, dadka badanaa boqolkiiba waxaa arko 3 riyadaas oo kale. Dhowr qofoodna WhatsAppka way igu soo weydiisay, balse waan u jawaabay iyagoo aysan ka xumaanin. Haddaba haddii aad aragto xibnahaagoo zaa'id ah, arrinkaas ayaa jiro, dhaqanka ayaa wax ka qaldan, iska bedel ayaan ku dhihi lahay. Haddii aad ka hesho insha Allah like ayaad noo saaraysaa. Waxaan haleeyey nafya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey Ajar Allah naga siiyo. Intaanan ka bixin, insha Allah, arrinkii masaajidka weli waa uu taagan yahay, si fiican inoogu soo jawaaba. Ciddii ma garanaysaa sadaqa jaariya alla baxayso, waalidkaaga u niyeyso, walaalkaaga u niyeyso, xaaskaaga u niyeyso, awladaada u niyeyso. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.